Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wadahadallo u socday Eritreyaanka iyo weliba TPLF, waa qoomiyadda Tigreega, ayaa la tilmaamayaa inay midho dhal tahay. Haddaba wararka hordhac ayaa tilmaamaya in Eritreyaanku iyo kooxdan Tigreega ay ku heshiiyeen in Eritreyaanku ay baneeyaan deegaanada ay ka haystaan gobolka Tigreega, sida bedelkeedana ay dagaal xoogan ku qaadaan dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed, sidoo kalena gacan saar ay la yeeshaan amaba ay heshiiyaan iyaga iyo xooga Gafaano. Haddaba Eritreyaanka ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga dhurdandhurdaynayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, oo ayagu doonaya inay gebi ahaanba xukunka ka tuuraan Abiy Axmed. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga qoray iyo weliba siyaasiyiinta Itoobiyaanka ee ka hadlay qadiyadan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamada makalakayaga iyo weliba xooga Gafaano ayaa la tilmaamayaa in ay sii cuslaadeen kadib markii xooga Gafaano ay ku soo kordhiyeen ciidamo hor leh oo jiida hore ka dagaalama. Owale ayaa laftigeeda kusii siqaysa, iyagoo la tilmaamayo inay garabsanayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladda qayladhaanta iyo weliba diblomaasiyiinta kusii qulqulahaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ee doonaya in wadahadalla lagu dhameeyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, ONLF ayaa xafiisyadeedii ay ku lahayd magaalada Addis Ababa iyo weliba Jigjiga albaabada la isugu dhuftay kadib markii rag sarsare oo saraakiila oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa noo tilmaamay in lagu eedeynayo inay ONLF urursanayso ciidamo fara badan, sidoo kalena heshiis hoosaad ay la gashay kooxda TPLF ee ayagu doonaya in ay dhowaan xukunka ka tuuraan, aan idhaahdee, Abiy Axmed. Haddaba xooga dowladdu ay heshay, waa sida iyagu hadalka u dhigayaane, ayaa albaabada la isugu dhuftay, sidoo kalena maxaabiis ayaa xabsiga loo taxaabay, meesha qaar kalena ay ka baxsadeen magaalada Addis Ababa iyo weliba Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku daran doorin doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgali doonaa saaxiibka Shido oo asagoo inta badan indhaha ku hayay qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan. Dhanka kale, magaalada Nairobi war naga soo gaadha ayaa tilmaamaya ilaa iyo 8 xubnood oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sirdoonka dalkaasi Itoobiya xubno ka socday in lagu dhexdhexaadinayo, kaasi oo shirkaasi noqon waayey baa la tilmaamayaa midho dhal kadib markii shuruudo hordhaca qolo walba ay ku xidhay is araggii ku dhex maray magaalada Nairobi. Haddaba faahfaahin ayaan sidoo kale idinka haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkana, sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga ayaanu idin leenahay, idinku aada u mahadsan. Doctor Shadow, qodobadu maanta way xiiso badan yihiin, waynu ku dul istaagi doonaa. Marka Eritreyaanka iyo waxaynu ku hormaraynaa TPLF oo barbaro heshiiskoodiiba hadda gabagaba yahay, Faani iyo dagaalkeedana waa usoo noqon doonaa. Marka bal halkaasi nooga wad.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waayadii ugu dambeysayba dee dadku aad bay warbaahinta u qaada dhigaysay waqooyiga dalka Etoobiya ama gaar ahaan gobolka Tigray dowladda Etoobiya goonigosadka ka ahaa, haddana sidaa ay tahay aan ka quusanin inuu xukunka dalka Etoobiya mar kale dib u qabto, ayaa waayadii ugu dambeysay warbaahinta iyo diblomaasiyiinta Itoobiyaanka waxay sheegayeen inay wadahadal aan weli soo shacbixin inuu ka socdo gobolka Tigray ilaa dalkaasi Eritrea oo u dhexeeya Eritreyaanka iyo xogagan Tigrayga ee TPLF-ta. Marka waxaa laleeyahay heshiiskii waxaa soo baxay nuqullo hordhac ah oo wixii ay waayadii ugu dambeysayba ay ka wada hadlayeen TPLF iyo Isaias Afwerki, waa ninka haysta dalkaasi Eritrea, oo ah sidii Abiy Axmed xukunka looga qaadi lahaa. Tigraygu marka xukunka qaadista Abiy Axmed ama la dagaalankiisa diyaar bay u yihiin, laakiin dee shuruudo ay wateen baa jiray. Waa inuu gobolka Tigray dhulka ay ayagu ay Eritreyaanku ay gacanta ku hayaan inay kusoo wareejiyaan TPLF-ta, oo TPLF-ta ay maamul ahaan iyo ciidan ahaanba ammaankeeda u sugto, kadibna Tigraygu dhulkoodii oo ayaga u diyaarsan oo xor ah ay kadib ay weerar tagaan ayagoo kaashanaya ciidamada dalka Eritrea, oo Eritreyaanka iyo Tigraygu ayna colaad dhex olin, ayna ciidamadoodana aynu dagaal ka dhexaynin. Laakiin Eritreyaanku waxaa looga baahan yahay ay tahay inay kaabaan Tigrayga, laakiin Tigraygu ay noqdaan xoogaga meeshaasi hormuudka u ahaa ee hagaya dhanka dagaalka iyo xoogaga hubaysan ee dagaalamayaba inay Tigraygu noqdaan, dhulkii Tigraygana lasoo wareejiyo. Ayaa nuqulka hadda hordhacaya ee Tigrayga iyo u socda Isaias Afwerki. Ayaa Isaias Afwerki waxaan ogeyn waqtigii TPLF dagaalka lagula jiray inuu gobolkaasi uu qabsaday ee ciidamadiisuna ay soo galeen. Ilaa waqtigan maanta aan joogno 2024-na.
Ayna ka bixin heshiiskii ayaga dowladda Etoobiya dhex maray ee ahaa Etoobiya inay dhul ku wareejisayna dhulka baadh maahana, ayadana weli halkiisiibuu ayuu ka taagan yahay. Laakiin Siyaasi Afwerki wuxuu ogsoon yahay baa layidhi, ama uu garwaaqsaday inaan Etoobiya marnana ayna raalli ka ahayn Eritrea oo Etoobiya ka simqanaata ama dal madax bannaan ka ahaata. Xukun kasta oo yimaada inay isku dayaan inay Eritrea weeraraan. Kuwan Tigraygu markay joogeen way weerareen. Abiy Axmedna waa kii hadda dhowr jeer hanjabaad hawada u mariya sheegay inay dekada lahaan jireen, dekoodina ay soo ceshan doonaan, uu ka waday dhulka Eritrea uu ay kamid tahay. Marka Abiy wuxuu rabaa Etoobiya inayna waxaan ka wadaa Siyaasa Afwerki wuxuu rabaa Etoobiya inayn marna xasilin. Etoobiya sayn marna ku xasilayn, qolo walbo xukun qabata oo kibirta oo awood isu yeesha waa in balaayo Ilaahay ku salliday oo mooryaal lasoo hubeeya waay. Marka Tigraygu way ogyihiin inaan Addis Ababa laga jeclaan, way ogyihiin weli inaan Etoobiya kale laga jeclaan, laakiin maxay tahay dhibaatada uu Abiy geysanayo iyo dhibka uu geystay qowmiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada ayaa Tigraygan kuwana ayagana salli looga dhigayaa inay Etoobiyadu ay noqoto meel dagaal u jooga. Dalkuna hadduu markasta uu dagaal iyo colaad iyo xoogo hubaysan uu ku jiro, dalka uun siyaasadiisa iyo amnigiisa guduhu uuna deganeyn, dee wuxuu arrin dibadeed ka qaban karaa iska yar. Marka Siyaasa Afwerki wuxuu rabaa, maadaama uu Abiy Axmed hadda uu dee ninkan doolaalada dheer ee u tallaabaya xuduudaha uu yahay ee Soomaaliya eed aragtay wuxuu ku sameynayo, Eritrea wuxuu ka sheegaya uu lahaa dhulkanaga waan soo ceshanayna horay, oo uu ka saaray jiritaankii dalka Eritrea meesha ka saaray. Waa in Eritrea ay wax walba aqbasho. Eritrea waxay u aqbalaysaa xuduudkeedii rasmiga ah ee markii hore ay joogtay ayay xiranaysaa, laakiin waxay hubeynaysaa nimankan u diyaarsan inay Abiy maamulkiisa ridaan, Itoobiyana mar kale laga soo bilaabo meel hoose oo muddo qaadata kaana inuu asna indhaha soo cadeeyo. Marka hadday Eritrea ay ku adkaysato dhulka Tigrayga inay haysato, dee Tigraygu waxay ku dagaalamaan baa iska yaraanaya, sababtoo tahay ayagoo dhulkoodii la haysto oo ayaguna ay maqalo joogaan, xaggee kala dambe Eritrea Etoobiya hadday dhankan ka weeraraan, Addis Ababa ay tagaan, dee lagama maarmaan waxay noqon dadkii ay matalayeen Tigrayga oo la haysto oo maamul ay Eritreyaanku u yihiin, Eritreyaanku ay waxay doonaan ka yeelayaan, maalin kasta ay afduubanayaan, gabdhaha ay kubsanayaan, ciidamadan halka ay joogaan. Tigraygu uma cuntamayso inay Addis Ababa tagaan, sababtoo tahay toodii baa halaysa, toodii baa la haystaa. Waa inay tooda marka hore ay wax ka soo qabtaan ayagoo dhulkoodii la haysto. Hadday halkaa tagaan, dee hadhow waxay noqon haddiiba Abiy uu maamulkiis meesha ka tago, Etoobiya la wada la dhiso, in Eritrea la dagaalamay noqon. Marka Eritrea say ku taageer inigii Eritrea wixina waa inaad soo xalisaan. Marka Eritrea iyo Tigraygu heshiiska u socdaa wuxuu yahay horta Wolqaytar Eritrea inaan haysan qudheedu way ogtahay, sababta Wolqaytar iyo gobolkaasi Axmaariya Tigray baa isku haystaba, Eritrea uu ka baxsan yahay. Dhulku waa dhul dadka degan population waa Axmaaro, laakiin Tigraygu waxay rabaan gobolkaasi waa gobol ayaga muhiim ah, wax soo saar leh. Dhulka Tigrayga ee hadda mustaqbalka xoroobi iyo hadduu Etoobiya kamid ahaana ayaga rabaan inay maamulaan waay. Ee lagama hadlayo dhulkani waa dhul Eritrea laga qaatay, lagama hadlayo Eritrea dhulkii ay Etoobiya isku haystaan. Waa Baadhma, Baadhmana Baadhmana hadda lagama wada hadlayo. Waxa laga wada hadlayo waxaa waaye dhulkan xuduudka lale ee Suudaan ee Tigraygu ay lahaan jireen, ee gobolkan la dhaho Raya, ee ilaa Humeyra iyo Alamata iyo dhulka xaggaasa, dhulkaas waa in Tigrayga lagu soo wareejiyo. Tigraygu marka awood waxay u yeelan difaaco dagaal, sababtoo tahay hadday xuduudka Suudaan ayagu galaan, dhanka hadday galaan, Etoobiya ku adkaanaysaa. Dhulkaasi waxaa Masar baa yaa soo geli karta, Suudaan baa soo geli karta, cid kasta oo kasoo horjeeda Abiy halkaas dhaqaalihii hub baa laga heli karaa. Dadku halkaasay ka qaxi jireen waagii Tigray dagaalka ay Etoobiya kula jireen, ee labadii sane dagaalka culus uu socday, dadka Tigraygu halkaasay ka qaxeen. Ugu yaraan 3 milyan baa xuduudka ka tallowday oo Suudaan ay soo dhaweysay.
Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa heshiiskaasuba inuu gabagaba yahay oo Eritrea ay sheegtay inay deegaanadii ay ka haysatay gobolka Tigreega ay ka bixi doonto, laakiin beddelkeeda ay xukunka ka tuureen Abiye oo ay dagaallo holac ay ku qaadaan Abiye iyo xukunkiisa.
Haa. Heshiisku waa la marwanba de, waa wax lagu heshiinaya waxaasa. Waa in anagu dhulkaa ka baxno, idinkuna aad halkaa dagaal ka bilowdaan oo xukunka Abiy aad ka ridaan, idinkii Axmaaraduna aad heshiis aad ka noqotaan xukunka ridda Abiy, oo inaa labadiina aynaa dhibaato kaloo iska hor timaado aynaa noqonin nin isku mashquulin. Laakiin ballantu ay tahay in Addis Ababa la rido xukunkii Abiy Axmed in la rido waayo. Arrintaasaa gabagaba ah. Waxa hadda la sugaya keli ah waa shaacinta, in loo shaaciyo, warmurtiyeed lasoo saaro, la dhaho dalka Eritrea oo barnaamijkan dhexdhexaad ka ahaa, dhexdhexaadinayay dagaalyahanada Tigrayga oo qorshe ay qaateen, Eritrea oo xabad la-aan dhulkii wareejinaysa, Tigray ku wareejinay, Tigray shuruuddu ay tahay in ay dowladda Etoobiya ay ballanti kasoo bixi weyday. Heshiiskii wuxuu ahaa Pretoria ka dhacay inay dowladda Etoobiya ay gobolkaasi xoog kusoo celiso, ama siyaasad kusoo celisay ama qali ay xoog kusoo celisay, xabad kusoo celisay, inay Tigray gacanta soo geliso. Dowladda Etoobiya barnaamijka way ku fashilantay. Annagaa soo ceshanay, annagaa la dhawid barnaamijkii siyaasaddiina waan ka baxnay, waa dagaal iyo qori. Waxa inoo dhexeeya annaga dowladda Etoobiya Tigrayga barnaamijka ku dhawaaqaa la rabaa oo xabadda Abiy iyo Tigrayga ay bilaabato oo mar kale shanqadheeda la maqlo yaa la rabaa. Marka barnaamijkaas baa hadda la sugaya in la shaaciyo keliya wakaas.
Waan garanay daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiray. Dhanka kale, xoogagii Faano ayaa oodaha soo jabsanaya kadib markii sida la tilmaamayo ay milatarigu ku fashilmeen goobaha dagaalka. Sidoo kalena shir dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ayay milatarigu sheegeen inay isku milmeen dadka shacabkaha ee gobolka Amxaarada iyo weliba xoogaga Faano oo la kala saari la'yahay, taasi oo loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed in uu la yimaado xal siyaasadeed. Haddaba maxaa ugu dambeeyey dhanka Faano iyo haddii Ebehe kuusama ogol yahay nimankan lagu magacaabo Oromada, dee Oromadan xukunka haysata?
Haa, dagaalada weli way socdaan, halkoodi bay kasii socdaan. Dagaaladuna aad bay culus yihiin oo dee wax dagaalku ma aha wax ku dhufo ka dhaaqama, waa dagaal afantary ah waaye oo labada qoloba ay isticmaalayaan hub isleeg isticmaalayaan waaye. Inkastoo militariga dalka Etoobiya laleeyahay duqeymihii badnaa saacadii hadda lasoo dhaafay ugu yaraan 12 saac u dambeeyey wax duqeymaha mayna geysan laleeyahay, oo duqeymihii militariga dhexdiisa iyo khilaaf soo dhexgalay. Sababtoo dhowaan waxaan ogeyn waxaa baxsaday laba sargaal oo ciidanka cirka dalka Etoobiya oo ciidankii Bishoftu maa lahaa saldhigga militariga Etoobiya weyn ee ku yaalla xaggaas, laba sargaal oo joogta oo ciidanka cirka diyaaradaha ayaa baxsatay baa layidhi oo u galay xooga Faano. Marka duqeymihii badnaa ee raggii fulinayay intooda badan way diideen inay duqeymaha fuliyaan. Waxaana laleeyahay saraakiishu waxay arkeen inuu dalkan isbeddel ka soo socdo oo nin walba hadhow uuna dembiile noqonin oon la dhihin hadhow adaa kiiskaa geystay oo hadhow las ugaadhsanin iyo ciidanku ka cuududaaleen baa laleeyahay. Marka hadda ciidanka lugta ayaa dagaalamaya, waa Faanada iyo waxaa dagaalamaya militariga Etoobiya oo taangiyada cuslaa dhulka hoostiisa ayaa lagu dagaalamaya. Marka dagaalku wuxuu ka socdaa gobolka Axmaarada guud ahaan buu ka socdaa. Caasimadda deegaanka Axmaarada markii labaad ayay fashilmeen inay wafdi gaadhaan ka socday wafuudahan heer caalamiya socda ee Etoobiya dhexdhexaad maan ka sameynanaa leh inay gaadhaan, mar kale way ku fashilmaan. Hay'adaha amnigu waxay sheegeen inaan magaalada amni ahayn, hub diyaarad airportkan maalin kasta inay duqeymuhu ku dhacaan oo la garaaco, wafuud heerkaa ahana inay dowladdu damaanad qaadi karin, sababtoo tahay nimanku meel waxay masaafada ay u jiraan airportka Baxardaar waa mid saacad kasta garaaci kara magaalada oo hubka ay haystaan way ku garaaci karaan. Marka meel amni ama ay dhahaan annagu military haddaan nahay waxaan nahay geeri joog, goobaha aan ku sugnayna waa dhufaysyo godkoosisa, waxa soo dhacayna waa waxaan u badheernay. Laakiin inagu wufuud baa tihiin, nabad baad rabtaan, meel xabad ka dhacayn baad rabtaan inaad dad kula kulantaan. Dee haddiiba naftiina ay khatar ku jirto meesha ha imanina, Addisabadiina iska joogaa layidhi. Marka Baxardaar iyo guud ahaan gobolada Addis Ababa ku hareeraysan ee deegaanka Axmaarada, deris ahaan gobolka Axmaarada ku jira, dagaalku waa ku socda. Addis Ababana hadda 14 days gaari ka baxa gobol Axmaara ma aadin oo dhulkii gobolka gobol waxaa jira sidiisaba deegaanadan ee magaalooyinka Debre Taabuur iyo dhulkaasi dhulka ay ku fadhiyaan waa dhulka Addis Ababa loo marayay. Dee dhulka dhan wuu xirmay, nimankii way joogaan, jidadkii way joogaan, ayaga ciidanka halka dagaal ku dagaalamayaan. Marka hawshu aad iyo aad bay culus. Hadda waxaan hadda weli nalkaa la soo danstay. Hadda dagaal gobolka Axmaarada ka socda wax laga sheegi karo way yarta, sababtoo ta internetka waa la jaray, korontadii waa la jaray, labadiiba korontadiina way jareen, internetkina way jareen oo nalkaa la soo dansaday. Dadkii shacabkaaba hadda leecanaya, dadkaa leecanaya. Marka dadka waxaa la yidhi markii militarigu ay diideen duqeynta waxay leeyihin dad korontadii laga jaray, internetkina laga jaray, oo indhala oo telefoonadiina ka dameen oo dab aan shidan karin, waxaan kasii duqeynaa iska yar. Marka ilaa hawsha dhan kale u dhacda mooyeen duqeymihii hala joojiya la inkastoo Abiy uu ku cadaadinayo in la duqeeyo nimankan oo meel kasta oo ay ku sugan, magaalo kasta oo ay joogaan, shacabku dooni hala joogo, hala garaaca lale. Laakiin korneylka hadda wadahadallada u socda asaga diblomaasiyiinta ayaa wax badan yuu ku fahmay. Waxaa la yidhi waar maysine war ha kaa hadho, haddii aad rabto inaad sidan wax kusii wado aday kugu soo noqon baa la yidhi, adaana sharciga lagu horkeeni doona mustaqbalka. Ma fahantay? Dadkana sidan weligii xoog wax la isku muquunin kara wax shaqaynaya ma. Marka korneyl qulis hadda wuu soo dabcaa la leeyahay oo wuxuu leeyahay nimanka xabadda ha joojiyaan, xataa waxaan diyaar u ahay dowlad wadaag in la dhiso, dowlad wadaag oo mucaarad iyo muxaafid ah oo baawarka loo siman yahay, ciidamada saraakiisha la qaybsanayo ayuu diyaar u yaala leh. Inkastoo hawshu aad u adag tahay, Addis Ababana ay maaragtay guuxa siyaasadda ka taagan uu aad u badan yahay oo dee meesha waxaa soo gaaray wafuud heer caalami ugu yaraan shan goobood ka kala socda ayaa yimid. Midowga Afrika baa yimid, ninkii ahaa, ninkii muxuu ahaa, ninkii u dhashay, ninkii waagi dhowtay Soomaaliya iyo Etoobiya loo soo magacaabi jiray, maxaa magaciisa, odaygii duqaha ee Tigrayga dhexdhexaadin jiray dowladda Etoobiya ayaa mar kale kaarkiisa Obasanjo ayaa kaarkiisa loo soo cusboonaysiiyey oo isna shalay soo gaaray oo isna dhexdhexaadintii qayb ka qaadanaya oo wuxuu leeyahay maqalaan tegi, Axmaaran waan tegi buu leeyahay.
Obasanjo, Obasanjo.
Marka waxyaabahaas oo dhan oo isku qoofulan waa Addis Ababa Ood mooda xaaladeed inay maanta maraysa Tigreega maalinkay qaxayeen.
Waan garanay Shidu, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena oo aan leenahay daawadayaal ee bahalka sii fogeeya, sheerta iyo laagtana ha ka ilooban, idinka aad u mahadsan. Bal waynu dul istaagi doonaa qodobkan ku saabsan albaabada la isugu dhaftay xisbiga ONLF iyo waxyaabaha ay sirdoonka dalkan Ethiopia oo waxaa la yidhi dabagal dheer ku sameynayay xisbigani ay ku eedeeyeen. Xafiiska Addis Ababa ninkii ergeyga u joogay waa uu ka ambabaxay baa la tilmaamayaa. Magaalada Jijigana dad baaba lagu xidhxidhay oo laftigeedu waxa weeyaan albaabada la isugu dhuftay. Waynu dul istaagi doonaa, laakiin bal waxaan rabnaa shirkii maxaan ku dhaha ka dhacay magaalada Nairobi ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba waxaa la yidhi saraakiil ka socota dalkaasi Ethiopia lagu dhexdhexaadinayay. Waxa laga wada hadlayana waa dalkii Soomaaliya. Abbo waxaan idhi Soomaali Soomaali jabtay wala iyo bil ya Soomaali ilaahay baa u maqan. Waa lambar 7kii baa lagu murmaya oo malihidiin iyo waa leedihiin iyo dib uga noqda iyo ha ka noqonina iyo Ethiopia ma garanaysaa ee soo celiya. Waa waxa weeyaan ya col hortii jabay baan maqli jiray. Waxa weeye hadduu ogaan lahaa, Allahu naxariistee, maxaan ku dhahay Maxamed Bar, hadduu ogaan lahaa maanta heerkaa ma taagnaateen.
Xabsiyaad Bare.
Dhulkii gobolka Ogaden la oran jiray ama Soomaali Galbeed bay Ethiopia xalaashato futada ka dhigtay. Tii kale ee lambar 7ka ahaa bay maanta leedahay waqooyigii baan qaadanaya, lughayo iyo deegaanadaasaan qaadanaya, kanaa samaynhaya. Marka Amxaare qurunley iyo Itoobiyaanka uu kolley annagu waxa la wixii Etoobiyaan Amxaare oon u naqaanaaye, Itoobiyaanka qurunka lahaa waxaa weeye Oromadii afka guduudnayd. Soomaali horta wadday ka samaysatay. Marka inkastoo la yidhi, waxaa la yidhi xubnahan ugu sarreeya dee kulley barbar baa waxay lahaayeen waa un reer koonfureed bay ahaayeen baa la yidhi, oo dee koonfureed markaan kuleeyahay xubnaha meesha ka qaybgelayay Haa, waa maxaan ku dhahayay waa ninka xaafadii un baa la yidhi.
Ee dowladda Soomaaliya ka socda. Xaafadda meesha ku habsatay. Haye.
Waa gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud ee Zihaam ahayd, waa wasiir Balcad oo madaxweynuhu isu xigaan, waa kii caynta ahaa ee Ingiriiska joogi jiray kharibka asagana ee ma garanaysaa meelahaas magasanqada ka hadli jiray. Waa dad noocaasoo ilaa toddobaa iyo gaadhaya. Waa kii maxaan ku dhahay dhihi jiray 18-ka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya laga dhigay ahaa, maxaan ku dhahay la taliyaha amniga Xuseen midkay dhihi jireen ee iska kharibka ah.
Haye.
Aduu ilaa sideed xubnood oo dee xaafadda ah ayaa wadahadalka ku jirtay baa layidhi. Marka maxaa meesha ka soo baxay?
Horta Nairobi waayadii ugu dambeysayba way ka socdeen wadahadalladu oo ilaa waqtigii shirkii Qaramada Midoobey ee cimilada ee ka socday Nairobi, Soomaalidii iyo Itoobiyaanka inay ishor fadhiistaan dowladda Kenya ku dadaaleysay.
Ko.
Laakiin markii shirkii intuu dhammaaday la kala tegay ayay Itoobiyana ku dhaaftay halkan saraakiil Soomaaliya, saraakiil bay ku dhaaftay. Saraakiiladu waxay ka wada hadlayaan si Soomaaliya iyo Itoobiya barnaamijkii badda ee Seylac iyo Lughaya ee Itoobiya loogu xalaaleyn lahaa iyo Itoobiya Soomaaliya kala hadlaysay. Soomaaliyana waxay ku taagan tahay waa in Itoobiya ay ka laabato, kadibna aan wada hadallo wixii Itoobiya annaga aan qaybsan karna kheyraada halkaasaan ka wada hadlaynaa. Aduu si kastoo ay ahaataba waxaa la leeyahay weli hawshu way socotaa, waxayna u badantay in la heshiin doono. Wuxuu maal
Laakiin iyagu laftooda waxay ku xidheen in Masaarida saldhigyadoodii meesha laga saaro oo Masaari aan waxba laga siin wax saldhiga iyo wax cilaaqaadka loo jaro, wax noocaasi soo bandhigeen baa la leeyahay.
Masaarida la meesha laga saarayaa, Turkiga laga saarayaa, dowlado badan baa meesha laga saarayaa.
Haye.
Waa dhulkaaga, waa lagugu haystaa hadda dhulkaagi.
Haye.
Aduu heshiis ma geli karta, anaa kula waayo dowlad goboleed iga tirsan baa tahay.
Haye.
Waa Soomaaliya heshiis ma geli karto, dowlad kale heshiis lama geli karto, barnaamij ayada horumarinteeda ma samaysan karto. Waa dhulkaaga lagu haystaa un. Waxaa waaye haddaad ka laaban weydo anna kama laabanayo.
Waa garta.
Waxa lasku haysta waa Soomaaliya, ma aha meel kale.
Waa garta. Ee ma aha Ee ma aha dhulkii Soomaali Galbeed oo la leeyahay ee annaga naga maqan waa dhul Soomaali la leeyahay maaha.
Ma jirto.
Haye.
Waxa lasku haysta waa dhulka Soomaalida xortahay.
Haye.
Gorgortan waxa laga gelaya waa waxaas inay dowladda Soomaaliya kaba hadasho barnaamijkaas oy wada hadal Itoobiya la gasho waa khalad lagu xadgudbay madax banaanida dalka Soomaaliya.
Haye.
Itoobiya Soomaaliya maxaa ka dhexeeya oo laga wada hadlay? Bal waxa hadda ay Soomaaliya waxa ay la soo shirtagaysa muxuu yahay?
Ayadaaba.
Itoobiya waxa la soo shirtagaysa muxuu yahay?
Haye.
Dee waxa waaye anigu dhulka iyo haddaad rabto inaan kuu daayo waqooyi, adiguna heshiisyadii nimanka aad la gashay ka bax ee anu nimankan cadowgayga u arko. Marka waa waxaaga wixii Soomaaliya lagu haystaa.
Waa gartay.
Soomaaliya inay ka tanaasuli doonto waxyaaba badan ayay u badan tahay, sababta wada hadal bay ka gashayba.
Waa run, wadaha bay ka gashay.
Wakaas ha.
Gunti iyo gabagabadii bal Jijigaynu dul tagaynaa iyo Addis Ababa.
Ha.
Xisbiga ONLF maxaa ku dhacay baa la yidhi?
Xisbiga ONLF maalnimadii shalay galabkii 10 saac ayaa ugu yaraan 15 qabaal oo ciidamadii Liyu Booliska oo nin la dhaho wato ninkii Cabdi Dhimbe lahaa ee dembiilaha dadka la xasuuqi jiray oo in Cajar uu ku shaqaysto ayaa mar kale soo muuqday oo kaamerada ka soo muuqday isagoo ugu yaraan dhowr toban qabaal wata ayaa dhulkii ay ONLF deganeyd ee xarumaha ku lahayd ayaa la weeraray, ayadoo xataa markaa ay weerarayeen kulan baa halkaas ka socday.
Ko. Ko.
Ay yeelanayaan dhalinyaro xafiisyada ku sugnaa ayaa markaa kulamo yeelanaya, iyagoo dhalinyaro gobolka reer Faafaneed ahna markaasi ay kulanka qayb ka ahaayeen. Marka dadku waxay leeyihiin kulankaasi markaa furmay dhalinyaradaasi, dhalinyarada gobolka Faafan ayaa ka mid ahayd. Ma barnaamij cusub oo ONLF wadatay oo ka qarsoonaa dalka Etoobiya ayaa ONLFta dhalinyarada halkaa jooga loo sheegayay, oo ayaga dhexdooda qaybo laga yaabo inay de maadaama gobolka Faafan iyo dhalinyaradu ay isdhex fadhido, kuwa ayaga dhexdooda ku jira oo Etoobiya la shaqeynaya hoosta wax ka dira oo yidhi war hawl baa socota halka laga shaacin rabaa oo barnaamijyo soo socday oo ONLFta u gaar ahabaa xogtii baa timid. Adu shirka oo socod waxaa la arkay male qabaal ordaya iyo ciidan dada darbiyada ka socota.
Ay, dad baa la xidhxidhay marka.
Dad badan baa la xidhay. Wixii meesha joogay waa la qaaday. Albaabadii waa la jejebiyey, kumbiyuutaradii, wixii kuraastii, telefoonadii, gaadhigaa lagu guray. Dadkii dhannaana waa la jebiyey, dhalinyarada meesha joogtay Jigjigaa lagu guray oo aduu dowladda baa la wareegtay dadkii iyo xafiisyadiiba, wixii dhan dowladda la wareegtay.
Xafiiskii Addis Ababana?
Xafiiska isagana waxaa la isagu 2 maalin ka hor ayaa lagu kala tegayba si xogaha rasmi ka imanayaan oo ninkii danjiraha halka oo horta u joogay, ninkii hebel Faatulle, ma Nuur muxuu ahaa?
Nuur Faatulle.
Nuur Faatulle. Isla ninkaas waa hore uu ka tegay laleeyahay. Uu xiro meesha albaabka ku xiray, iskaga tegay. De ma waxayna ogeyn oo waxaa jira ONLF, waxaan ognahay inay ONLF iyadu darta iskaga xarootay heshiiska Etoobiya la gashayna iyo wixii markii horeba de wax macna la un ahayn oo ONLF waxeedu ay markeedu un ahayd un ahayd ilaa iyo hal mar un adoon bal ma xabadii naga joogsato iyo xiritaanku ina daayo, inay ONLF markeedu horeba dee ay ahayd un magacun oo markii dambena inay intay dowladda Etoobiya sasabteen xisbi ahaan lagu sasabay, xisbi baa tihiin si aan magacii iyo wixii lagu soo daala dadkan loo soo baabiyey oo dadka loo moraal jebinin, xisbi baa tihiin oo siyaasadaas madaxweynaha soo sharaxaysaan lagu soo maaweelinayay. Marka aduu waxaa laleeyahay sirdoonka Etoobiya xog waxay heleen nimankan hadda isbahaysanaya, Axmaarada, Tigrayga, Eritreyaankii, Asiyaasi Afweerka. Waxaa laleeyahay jamhadihii uu quudin jiray Casmara joogi jiray ayuu dhammaan wada wacaya, siyaasi wada wacaya oo wuxuu leeyahay soo wada noqda, Casmarada imaada, hawsha halkii waa laga bilaabi, Abi waa lala dagaalamay. Qolo walba waxaa la sideeda loo wacayaa. Ma oon alifta ma dee sirdoonka adduunka xidhiirku wada leeyahay, ma Casmarada laga soo wacay oo xogtaa la helay oo waxaa la leeyahay dhalinyara aynala qaadi oo deegaanka laga urun, lacagaa looga ballan qaadi, Casmaraa la geyn, diyaaradaha xuduudaha laga qaadi Soomaaliya, dhalinyarada intii mushaaro badan loo bilaabaa Hargeysa oo kalea lagu ballamin, Muqdisho oo kalea lagu ballamin, dhalinyarada tababar ciidan baa loo furay xagga ma barnaamijyo noocaa socda. Aw sirdoonka tago xog u helay darteed ayaa weerarkan iyo dowladda deegaanka Soomaalida u qaaday. Xafiiskiina waa lala hawlo dhan qab baa laga siiyey. Qolada Addis Ababa mar hore meesha ka tageen, wixii jiraba ONLF way ka hadlay. Hadda waxaan arkay saraakiil rag ONLF inta badan magacooda ku hadlo oo ONLFtan aad u taageersan, waxay soo qorayeen inuu faylgaroobay heshiiskii Etoobiya dhex maray ONLF, oo rag waaweyn ay leeyihin wuu faylgaroobay, jawaabna ONLF laga rabaa waxay ku bedelanayso. Laakiin wax kastaba dadka deegaanka anu waxaan leeyahay yaana dhiba waxaan Etoobiya wayna soo baabi'isay, siyaasiyuuna wareerin cid Etoobiya ayadaa is haysata, ayadaa iskeeda u kala tegaysa, madax hoosta loo foorriyo wakaas yaan caloosha shaqayste yaan kaaraha inala dulmar wakaas.
Waxaa tiri madaxa hee.
Madax hoos fooristaan le ka gabada xabadda, nin walba waxaa anu beri baan ka wix meesha ka socda.
Aad iyo aad Umahadsan tahay.
Wakaas.
Shida wuxuu yidhi madaxa hoosta loo booriyo dadka dowlad deegaanka
Dadka in la laayo marna anagu dadka horaa loo soo baabiyey, loogu soo awrkacsaday.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Marka commentiga noogu soo qoray wixii fikirkiina ah, madaxa hoosta loo foriyay ayuu leeyahay doctoorkii dowlad deegaanka Soomaalida.
Made baasha laga gabadaan ka wadaa.
Maya, Hadal baa kaa dhacay, iska daa.
yaa la israacin baasha. Maya, anu kama wado markaan leeyahay madax hoosta loo foorriyo gumaystaha wax walba laga samey malay, laakiin waxaan leeyahay yaan la isku awrkacsanin oon amankan iyo duur soo dadkani ma awoodaan, dadka horaa loo soo baabi'iyey oo qeyrkood looga soo reebay. War anu waxaan leeyahay siyaasigu qurbaha ka qayb qayliyo, mucaaradku way qalqayli karaan, waana Maraykan iyo meel kasta ka qayb qayliyo, laakiin wiil deegaanka jooga maanta yuuna isku dayin duur inuu galo ama lagu awrkacsano meelo kale
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay doctoorka. Waxa uu kusoo gabagabeeyey in madaxa hoos loo fooriyo. Barnaamijkeenii faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Commentigiinuna waa muhiim. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.